بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 13aad ee kitaabkeena Alfiyatu bnu Maalik. Qaala annaadimu raximahu allahu tacaala: وكلها يلزم بعده صلة على ضمير لائق مشتملة، وجملة أو شبهها الذي وصيل به كمن عندي الذي ابنه كفيل، وصفة صريحة صلة آل، وكونها بمعرب الأفعال قال. أي كما وأعربت ما لم تضاف، وصدر وصلها ضمير انحذاف، وبعضهم أعراب مطلقا، وفي ذا الحذف أيا غير أي يغتفي. إن يستطل وصل وإن لم يستطل فالحذف نزر وأبوا أن يختزل. إن صالح الباقي لوصل مكمل، والحذف عندهم كثير منجلي. في عائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف كمن نرجو يهاب. كذاك حذف ما بوصف خفضا، كأنت قاض بعد أمر من قضاء. كذا الذي جرى بما الموصول جار، كمر بالذي مررت فهو بار. بما الموصول جار كمر بالذي مررت. Qaala almusanifu raximahu llah: wakuluhaa yalzamu bacdahu silatun calaa damiirin laa'iqin mushtamilatun. Waxaan kusoo jirnay ismikii mawsuul. Shiikhu raximahullahu tacaala markuu soo tilmaamaa mukhtaskii iyo mushtarakii labadiiba, wuxuu yidhi shiikhu raximahullah: wa kulluhaa, mawsuulaadka oo idili, yalzamu waxaa waajibaya, bacdahu kulligaa gadaashiisa, silatun baa waajibaysa, sila ayaa waajibaysa, siladaasoo mushtamilatun kulansatay, calaa damiirin damiir kulansatay, damiirkaasoo laa'iqin ku habboon, lilmawsuuli ku habboon. Qaba baasha, maxaan ku yidhi? Wa kulluhaa, kullulmawsuulaati, mawsuulaadka oo idili, yalzamu waxaa waajib u noqonaya oo waajibaya, bacdahu, bacdahu kulligaa u celinaysaa, bacdahu kulligaas gadaashiisa, silatun baa waajibaysa, silo ayaa waajibaysa, siladaasoo mushtamilatun, waa sifo mushtamila, siladaasoo mushtamilatun kulansatay, calaa damiirin damiir kulansatay, damiirkaasoo Hee, laa'iqin ku habboon, lilmawsuuli ku habboon. Muxuu ku habboon yahay? Mawsuulkii. Halkaa waa hal noqdo. Wuxuu meesha sheikhu laasimiyey isimka mawsuul haddii aad maqashid inuu u baahan yahay hee silo, inuu u baahan yahay siladaasna inay wadato damiir u laabanahayo ku habboon isimka mawsuul. Almawsuulaatu kulluhaa xarfiyatan kaanat aw ismiyatan, yalzamu waxaa waajibaya an yaqaca bacdahaa inuu dhaco sila, an yaqaca bacdahaa silatun tubayinu caddaynaysa macnaahaa, macnaheeda caddaynaysa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fii silati lmawsuuli alismiyi. Eeg, kii mawsuul ismigii baa la shardiyaa. Hee, maxaa loo shardiyaa? An tashtamila inay kulansato calaa damiirin, damiir laa'iqin bilmawsuuli ku habboon. Xaggaa maxaa ku baxay? Mawsuulka xarfigaahay ma u baahna caayid, uma baahna. Ee muxuu u baahan yahay? Keliya jumlada ka dambaysa uu wato. Anta oo kale maxaa sila u noqonaan yidhi? Ficilka ka dambeeya an tasuumuu, maxaa sila u noqday? Tasuumuudaas caayid uma baahna. Waa fahan soo maahan? Laakiinse mawsuulkii ismiga ahaa waxaa waajib oo shardiya inuu damiir wato u laabanayo mawsuulka. In kaana hadduu yahay mufradan fa mufradun weeye, wa in kaana hadduu yahay mudakaran fa mudakarun weeye. Fa mudakarun maxaa laga wadaa? Ay fa huwa mudakarun. Wa in kaana hadduu yahay hayrahumaana fa hayruhumaa weeye. Yaa naxwu jaa'anii waxaa ii yimi alladii kii darabtuhu. Haye, wakadalika almuhanaa walmajmuuc. Haye, jaa'ani aladaani darabtuhumaa waladiina darabtuhum. Wakada almu'anathuna waalami taqul maxaa dhahaysaa? Jaa'at alatii darabtuhaa wallataani darabtuhumaa wallaatii darabtuhunna. Damiirku waa inuu u cuntamaa. Muxuu u cuntamayaa? Ismika mawsuul. Waqad yakuunu inuu noqdo ayaa dhici karta almawsuulu mawsuulkii lafduhu lafdigiisu mufradan mudakaran uu noqdo, wa macnaahuna muhanan aw majmuucan aw hayruhuma uu noqdo. Wadaalika naxwu man iyo wamaa oo kaleeto. Man iyo maa eray ahaan markii lagu dhawaaqayo de waa lafdi ahaantooda waa mufrad, soo maa? Laakiinse macnaha ay xambaari karaan waataan soo sheegnay. Tusaawi hee waman wamaa wa al tusaawi maa dukira. Maa dukira maxaa laga wadaa? Mantaa waxay awoodaa alladii macnaheedii oo halka xabaa, allatii macnihi halka xabaa, alladaani macnihi labadaa inay kulli wada qaadato way awoodaa. Marka wuxuu ku yidhi waxaa dhici karta marka qaarkood mawsuulku inuu lafdigiisu mufrad ahaan yahay ama mudakar yahay, laakiinse macnuhu yahay muhanna iyo majmuuc iyo wax la halmaala. Warkaama ku dhacay. Tusaale man iyo wamaa weeyaane idaa qasadta haddaa ula jeedo bihimaa labadaa hayralmufradi haddaa ula jeedo iyo walmudakari, fa yajuusu xiinaydan. Markaa maxaa la rabaa? Muraacaatu lafdi, muraacaatu lafdi, lafdigii in la ilaaliyo, wa muraacaatu lmacnaa, macnihiina in la ilaaliyo. Tusaale maxaa dhahaysaa? Acjabanii man qaama waman qaamat waman qaamaa waman qaamataa waman qaamuu waman qumna. Calaa xasabi adoo u eegaya hadba silada waxaa u eegaysaa calaa xasabi maa yucnaa bihimaa, hadba waxa loola jeedo. Markaan dhaho acjabanii man qaama, manta maxaa caadi u ah? Huwa. Acjabanii man qaamat maxaa sila u ah? Caa'id maxaa u ah? Hiya. Acjabanii man qaamaa maxaa caa'id u ah? Alifta. Saasaa u wadaysaa. Intaa marka waa beyt. Muxuu ku yidhi? Wa kulluhaa iska qabo. Wa kulluhaa dhammaanteedna yalzamu waxaa waajibahaya bacdahu gadaasheeda silatun baa waajibaysa, siladaasoo mushtamilatun kulansatay calaa damiirin damiir laa'iqin ku habboon lilmawsuuli ama bilmawsuuli ku habboon weeyaan. Wa jumlatu naw shibhuha aladii wusiil bihi kaman cindii ladii ibnuhu kufiil. Dhagahaas fiican u fura. Alladii midka wusila lala xiriiriyo bihi mawsuulka lala xiriiriyo jumlatun weeye, aw amase shibhuhaa jumlo mid u eg weeye. Wadaalika arrinkaasina ka qowlika weeyaa dhahaysid mankii cindii agtayda ahaa alladii kii weeye ibnuhu wiilkiisu ku filala kafaalo qaaday. Beydkan wuxuu rabaa inuu ku dhaho silaa waxaad tidhaahdeen isimka mawsuul muxuu u baahan yahay? Silo. Wuxuu rabaa inuu ka jawaabo maxaa sila noqda buu ka jawaabayaa. Waxaa sila noqda buu yidhi jumlo iyo shibhul jumlo.
Waa tan marka. Alladii waa mubtadaha ka bilaabaysa. Alladii kii wusila lagu xiriirinayay bihi alladiigaas hee jumlatun weeye. Alladiida kii la xiriiraysay oo silada u noqonaysay jumlatun weeye. Markaa ma ku dhacay? Marka jumlatun maxay tahay? Khabar muqadama, mubtadihiina meeye? Alladii. Alladii midka wusila lala xiriiriye bihi kaa jumlatun weeye, aw amase shibhuhaa, jumlo mid u eg hee weeye. Intaa marka waa war dhammaaday wey. Tusaale isii marka. Wadaalika arrinkaasina ka qawlika, intaasaa meesha ku qarsoon kamanta. Wadaalika arrinkaasina hee ka qawlika weeye, oraahdaada ah. Man ay ladii kii cindii agtayda joogay, alladii kii weeye kaasi ibnuhu wiilkiisa ku fila la kafaala qaaday. Kow, wuxuu meesha keenay horta man buu adeegsaday oo mushtarak ah, alladii oo mukhtasana wuu adeegsaday. Halka horta waa masalo soo maa. Labo, siladii hore wuxuu ka dhigay shibhul jumla oo cindii buu keenay. Silada alladiina muxuu ka dhigay? Jumluu ka dhigayo mubtadaiyo khabar buu keenay. Intaana ma haysaa? Marka sheikhu muxuu isugu keenay meeshan? Afar arrimood buu isugu keenay. Jumladii oo sila noqotay oo meeda? Ibnuhu ku fila. Shibhul jumladii oo sila noqotay meeday? Cindahu, cindii, soo maahan? Mukhtaskii oo alladii ah iyo mushtarakii oo ah man ah. Waka alladii midka wusila lala xiriiriyo bihi kaa la xiriirahaya ama lala xiriiriya dheh jumlatun weeye aw mase shibhuhaa weeye. Wadaalika arrinkaasina ka qawlika weeye. Mankii man ay ladii kii cindii agtayda joogay, alladii kii weeye. Alladii waa khabar u ah, mantu waa mubtada, alladiina waa khabarkii. Man midka, man ay ladii midkii cindii agtayda joogay, alladii kii weeye ibnuhu wiilkiisa ku fila hee la kafaala qaaday. Silatulmawsuuli, mawsuulka xiriiridiisa iyo siladiisu laa takuunu ma noqoto ilaa jumlatan, jumlo iyo jumlo mooyaane, aw shibha jumlatin mooyaane. Wanacni waxaan ula jeednaa bishibhuljumlati, waxaan ula jeednaa addarfa iyo waljaara walmajruura baanu ka wadnaa. Wa haadaa arrinkaasina fii gayri silati alalifi wallaam markii laga reebo weey. Shibhuljumla waxaan leenahay waa sila, waa jaar majruur iyo daraf. Waxaan leenahay markii laga reebo silata alalifi wallaam, alifta iyo laamta siladeedii, ayadoo masala soo socoto wey. Al soo maysan ku jirin mushtaraka? Yaa al soo mushtaraka kuma jirin? Al maxaa sila u noqda? Ayadoo baan u tegi doonaa buu yiri. Ee hadda maxaa rabnaa? Wixii al ka soo hara waxaa sila u noqda inay yihiin jumlo oo jumlo ficliya, jumlo ismiya ah iyo shibhul jumla oo daraf iyo jaari majruura. Intaa ma haysaa yaa ardayow? Waaya. Wasayaatii xukmuhaa. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fi ljumlati, jumladii almawsuula ee sida noqonaysa biha, almawsuuli bihaa waxa lagu xiriirinayay, halaathatu shuruudin baa loo shardiya. Axaduhaa waxaa weeye an takuuna khabariyatan, inay khabar tahay. Horta waa inay khabar tahay. Khabar maxaa laga wadaa? Maa yaxtamilu sidqa hee walkadiba, run iyo been wax la dhihi karo. Jumlad markaa ku dhawaaqdid, qofka waa inuu dhihi karaa ama waa run ama waa been. Waaqaca loo ii sheeg, loo fiirinahayaa. Haa. Athaani, shardiga labaad, kownuhaa waa inay tahay khaaliyatan mid ka maran min macna tacajubi, macna tacajub mid ka maran waa inay tahay. Athaalithu waxaa weeye kownuhaa ahaanshaheeda hayra muftaqiratin mid u baahan keyrkeed ilaa kalaamin qablahaa, kalaam ka horeeya. Waaya, xabad xabad buu ku qaban doonaaye. Waxtarasa wuxuu kaga soocay bilkhabariya markuu lahaa shardiga koowaad oo khabariya markuu lahaa, wuxuu kaga soocay min hayrihaa, hayr alkhabariya uu kaga soocay. Wahiya dalabiyatu, waa wixii amar ah. Dalab waa amarka wixii ku dhaca, iyo walinshaa'iyatu wixii aan amar ahayn laakiinse la iska rabo, yacni dalab aan amar ahayn. Falaa yajuus, ma banaana. Naxwu jaa'anii waxaa ii yimi alladii kii baa ii yimi idrib hee idribhu, soo maa? Idribhu wey, dalab buu ka rabaa. Falaa yajuus, ma banaana. Jaa'anii waxaa ii yimaaday alladii kii baa ii yimaaday idribhu, garaac. Ha garaac soo dalab ma ah. Khilaafan mukhaalifiina xaalana kuwa khilaafahaya lilkisaa'iyi khilaafahaya. Marka jaa'anii aladii idribhu waxay u taallaa adalabiya. Walaa ma banaana. Jaa'anii waxaa ii yimi alladii kiibaa ii yimi Laytahu shallaytadeedii qaa'imun mid taagan muu noqdo. Haa, laytahu shallaytadii qaa'imun dalab ma aha, laakiinse jumlo inshaaya weeyaan oo run iyo been midtoona lama dhihi karo. Maxaa yeele hadal hadda bilaabanaya weeye. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Khilaafan mukhaalifiina lihishaamin, anagoo khilaafahayn, anagoo hee khilaafayna Abu Cabdillaah. Waxtarasa wuxuu kaga soocay bikhaaliyatin min macnaa tacajub markuu lahaa, min jumlati tacajub buu ka soocay jumlada layaabka tusinaysa. Falaa yajuusu ma bannaana. Jaanii waxaa yimi alladii kiibaa yimi, maa axsanahu alla maxaa ka wanaag badan. Wa in qulnaa haba dhahne inahaa khabariyatu, khabar baan ku sheegne, tacajubiyadu khabar baan ku sheegne. Shardiga hore muxuu ahaa? An takuuna khabariya soomaan, tacajubiyaduna waa khabar. Haddana hadda muxuu yidhi? Tacajubiyadii hee waa inaysan ahayn. Marka wuxuu yidhi wain qulnaa inahaa khabar ha aan dhahne, yaa haddana lama ogola inay noqoto sila, inay noqoto lama ogola buu ku yidhi. Waayahay. Waxtarasa wuxuu kaga soocay bikayri muftaqiratin ilaa kalaamin qablaha warka ah wuxuu kaga soocay min naxwi jaa'anii waxaa ii yimi alladii midkiibaa ii yimi, laakinahu hase yeeshee qaa'imun uu ahaa, laakinahu hase yeeshee hee qaa'imun mid taagan ahaa. Fa ina haadihi aljumla jumladaasi tastadcii waxay dalbanaysaa sabqa jumlatin jumla horumarkeed ukhraa oo kaleeto, naxw ah maa qacada ma fadhiisan zaydun zayd ma fadhiisan, laakinahu qaa'imun hase ahaatee wuu taagan yahay. Ardayay halkaa markaa mas'aladaa u fiirsadaa, mas'ala xagaa ku jidha si jumlada si guud intaan loo gelin si guud silada barnaamijka silada la yidhahdo jumlada iyo shibiha labadaba ah dhowr shardi baa la iska rabaa. Kow, waa inay malfuudo tahay siladu, yacni silada ama jumla ha ahaado ama shibha ahaatee, horta sila waa inay jidhaa. Kownuhaa malfuuda waa mas'alo geedka go-ana wey. Kow, war ma fahamti? Haddaan lagu dhawaaqayna mid la niyeystay waa inay tahay. Labo, an takuuna bacdahu ay bacda almawsuuli, siladu waa inay dhacdaa bacda almawsuuli, ismka mawsuul gadaashiisa kama hormari karto silo ismka mawsuul. Saddex, an takuuna waa inay tahay silada imaanaysa noocii doonto ha ahaatee machuudatan mid la yaqaan bayna almukhaatibi wasaamici, miday isla yaqaanaan waa inay tahay. An takuuna waa inay tahay hee siladu machuudatan ay macluumatan weeye, mid la isla yaqaan bayna almukhaatib kan hadlaya iyo hee wasaamic. Markuu yidhahdo jaa'a waxaa yimi alladii kii baa yimi qara'a alqur'aana qur-aanka akhriyey. Qara'a alqur'aanadan waa inaad isla garanaysaan. Haddiinan isla garanayn nin hore qur-aan soo akhriyey, maxay faa'iideynaysaa silada meesha timaaday? Waxba faa'iideyn mayso. Markaan dhaho jaa'a alladii kii baa yimi, war kee yimi? Kii qur-aanka akhrinayey ama kii qur-aanka akhriyey. Kii qur-aanka akhriyey jumladda ah aniga oo hadlaya adigoo aan kuu sheegayo waa inaan isla fahamnaa. Waa faham soomaan? Haddaan kuusii dhaho okey qur-aanka akhriyey, jumladaas silaba maahaba. Maxaa yeele ujeedkii loo keenay oo ahaa inay alladiida faahfaahayso hee ma jiro, ayadaa usii baahan in lasii faahfaahiyo la yidhaahdo kii qur-aanka akhriyay miyaadan garanayn kii dee mashruuc dheer ba u baahanaysaa. Marka silada la keenayo waa in adiga oo hadlahaya iyo kan aad la hadlaysa inaad isla garanaysaa, machuudo waa inay tahay dhexdeedin la yaqaan. Warkaa ma ku dhacay? Arrinka afraad waxaa weeye oo haddana beydka hore soo sheegay, an tashtamila asilatu calaa raabitin. Raabid waa inay siladu wadataa, waa inay siladu hee raabid wadataa waaya. Wa an yakuuna araabitu mutaabiqan lilmawsuuli. Shantaas arrimood baa horta la iska rabaa si guud markii loo hadlo wey. Maxaan ku yidhi? Si guud markii loo hadlo siladii nooc kastoo ay tahay waa in la helaa shantaas shardi. Waa inay malfuudo tahay lagu dhawaaqaya. Haddaysan malfuudo ahayn manwiyin waa inay tahay mid la niyeystay. Ilaa wa ilaa waa inay jirtaa ama si niyaa u jidhaa ama si hee dhawaaqa u joogtaa. Warkaa ma ku dhacay? Waaye. Labo, waa inay bacdas mawsuuli tahay, waa inay macluumo tahay, waa inay mushtamilan calaa damiir tahay, waa in hee mudaabiq yahay damiirkaasi lilmawsuuli u yahay. Warkaa ma haysaa horta intaa? Intaa markay si guuda u wadaagaan, hadda shiikhu wuxuu sii galay raximahu llahu tacaala, wuxuu sii galay shiikhu jumladii, wuxuu sii faahfaahiyey siladii, wuxuu yihi shibhu jumla iyo jumla, soo maa? Waaye.
Waxaan leenahay shibhu jumlada, silada jumlada noqonaysa waxaa u xidhanaa laba shardi. Kow, an takuuna khabariya. Shiikhu hadda ma sheegin, yah, waa inay khabariye tahay. Ka waran haddaan dhaho jaa'a waxaa yimi kii, alladii kii baa yimi, hal caraftahu? Haye Cubeyd, jaa'a waxaa yimi alladii kii, hal caraftahu? Siladaas hal caraftahu sila ma noqonaysaa? Maya. Sabab inshaa weeye, maxay dalab maaha, waa inshaa. Istifhaamka iyo dalabka iyo waxay gelayaan inshaa ay gelayaan. Akrimtaas baa dalab noqonaysa, ficilka amar baa dalab noqonaya. Warkaa ku dhacay soo maa? Marka socon mayso. Jaa'a waxaa yimi alladii kii, akrimhu karaamee, dalab bay noqotay. Dalabkuna ma noqdo hee sila noqon mayo, khabariya maaha. Marka shardiga labaadna maxaa weeye? An takuuna taamatan binafsihaa. Silada imaanayso jumlada ay taamatan binafsihaa waa inay dhammaystirantaha naf ahaan, waa inay dhammaystirantaha naf ahaan, waa inay dhammaystirantaha. Maxaan ka wadnaa? Yacni markii bannaankaa la dhigo waa inaysan u baahnayn wax kale in lagu sii faahfaahiyo. Tusaale, an takuuna taamatan binafsi waxa laga wadaa ay gayra muxtaaja, waa inaysan u baahnayn ilaa kalaamin saabiqin, hadal hee hore waa inaysan u baahnayn. Haddaan dhaho ka waran, jaa'a waxaa yimi alladii kiibaa yimi, laakinahu hee qaa'imun uu taagan yahay. Ama jaa'anii waxaa yimi, tusaalaha sheekhan qaadanay, jaa'anii waxaa yimi alladii midkii, laakinahu qaa'im. Laakin maxaa ku taqaanaa? Laakina xarfus tidraag. Goor laakin la adeegsaday waa koor war hore lasoo sheegay. Warkaa ma ku dhacay? Eeg, Muxamedun shujaacun wakida wakida, laakinahu bakhiil. Markaa laakinahu bakhiil banaan cidlaa ma taagnaan karto. Markaan dhaho laakinahu bakhiil, adeer maxaa hore usoo sheegtay? Ninka u sheegtay waa inaad soo tilmaamtaa. Marka jumladda laakinahu lagu isticmaalo waa jumlad hee baahi qabto weeye, waa jumlad hee ee iskeed u taagnaan karana, mustawqifatun calaa khayriha, cid kale u baahantaa. Markaa ma ku dhacay? Taasoo kale marka taamo ma aha, ma noqon karto hee midda xataa ku jidhaa la mida xataa. Oo maxaan ku yidhi? Jaa waxaa yimi alladii kii xataa radiya. Xataa radiya maxay tahay? Xataadu waa ghaaya. Ghaayada maxay u baahan tahay? Wax soo bilowda dee. Waa fahamsan? Madaxtuhu waan ammaanay xataa radiya, ilaa uu raalli ka noqday. Xataa radiya cidla ma taagnaan karta, waa inaa hee wax soo hormariyaa, faahfaahiya. Marka xataa iyo laakina yah jumladaha ay ku jiraani jumlooyin taama ma aha, silana ma noqon karto. Marka silahee ma noqon karto. Warkaa ma ku dhaca horta? Marka meeshuu ku leeyahay an takuuna aljumlatu taama, macnuhu waa sidaas waaya. Labada jumla, labada arrimood ayaa buuxin kara weeyaan. Intaasoo ilama haysaan yaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa. Halkaa sheikhu wuxuu galaa markaa qur-aanka siladu waa ka buuxdaa, qur-aanka silada waa ka buuxdaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum. Soo ma jeedid? Iska wadate. Darafkii baa ii haray. Darafow qadrigana waa kusoo faahfaahina darafka silada noqonaya ee shibu jumlada silada noqonaya. Si fiican u fiirso. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fi darfiya waljaari majruur, waxaa loo shardiyaa an yakuuna taamayni, inay taam yihiin, inay hee taam yihiin. Walmacniyu bitaam waxaa laga wadaa an yakuuna fi lwasli, silanimada bihi daraf iyo jaar majruur lagu sileeyahay, faa'idatun waa inay ku jidha faa'iido lagu xasilo oo aan wax dambe laga daba keenin hee waa inay ku jidhaa. Waaya, halkaa marka taam markaan dhahno, an yakuuna shibhu ljumlati taaman markaan dhahno, waa inuu taam yahay. Macnuhu muxuu yahay? Waa tan macnaheedu. Taameyn waxaa laga wadaa maa yufhamu yah mutacallaquhumaa almaxduufa bimujaradi dikrihimaa min gayri xaajatin ilaa ziyaada.
Taamiin maxaa laga wadaa? Waa maa yufhamu, waa midka la fahmayo, mutacallaquhuma almaxduufu, midka ay ku xiriirayaan ee go'an, waa midka la fahmayo, bimujaradi dikrihimaa, in darafkii iyo jaar majruurkii la xuso keliya lagu fahmayo, min gayri xaajatin, adoo aan u baahan, ilaa ziyaadatin, war dheeraada. Markaan jaa'a waxaa yimi alladii cindaka, micneh jaa'a waxaa yimi alladii kii cindaka hee agtaada joogay. Cindaka inaad ku dhawaaqdo ayaa waxaa ku fahmaysaaba cindaka mutacalliqeedii, miyaysan ahayn? Jaa'a waxaa yimi alladii kii haye cindaka agtaada ahaa. Marka wuxuu yidhi fiiri, waa midka maa yufhamu la fahmaya, tacalluquhuma almaxduuf, midka tacalluq maxaa weeye? Midka ay la xiriiraan, midka ay ku xiran yihiin miyuu muuqdaa? Almaxduuf yacni maa yufhamu ficluhumaa almaxduuf wey macnuhu, midka la fahmayo ficilkooda maqan. Maxaa lagu fahmayaa? Jas in la sheego, darafkii in la sheego, jaamishka in la sheego. Jaani waxaa ii yimi alladii kiibaa ii yimi cindaka agtaada ahaa. Cindaka inaad sheegto ayaa macnihii ku fahamtay. Oo maxaa ku cindaka, maxaa markaa sheegto maxaa ku fahamtay? Ahaaday, istaqaraa u qarsoon, ama kaanaa u qarsoon ahaaday, ama xasalaa u qarsoon ahaaday, ama wujidaa u qarsoon ahaaday. Haddaanu laakiinse jaa waxaa yimi alladii kii bika adiga, jaa waxaa yimi alladii fi daari, daarta ahaaday. Fi daari jaari majruur maaha, bikana jaari majruur. Bal midda hor akhriya, jaa waxaa yimi alladii kii fi daari, daarta ahaa, daarta ku sugnaa. Calaa duul suma fahmaysid mutacalliqeeda meesha ku xirmaysa, soo fahmi maysid. Haye, jaa waxaa yimi alladii kii bika, haye bika xayee ku xiranta, ma fahmaysid ku xiranta wakaa. Marka taam waxaa laga wadaa midka markii hore laga sheegayba aa fahmaysid meesha kusoo xiran mayso, tacalluqa ficilka ku leedahay midka aa fahmaysid markii darafkii ama jaar markii hore laga sheego, midka hore laga fahmayo ayaa maxaa loo yaqaanaa? Taam. Kaasna waa kee? Waa midka ficilada guud ay u qarsoon yihiin, kaana u qarsoon tahay, ama hee xasalaa u qarsoon, ama istaqaraa u qarsoon. Markaana jaa waxaa yimi alladii kii fi daari, ay istaqara fi daari, xasala fi daari, kaana fi daari, wujida fi daari, intaba noqon kartaa. Lakinse jaa waxaa alladii kii bika, bika marka taam ma aha. Marka bika uma baahan anagu, kee u baahanaa? Marka darafka iyo jaari misha u baahana waa kee? Waa midka markaan ku dhawaaqno calaa tuul aan fahmayno ficilka uu ku xiran yahay. Baaraka allahu fiikum. Kaadan fahmin ficilka ku xiran yahay, hee sila kuma noqono, banaanka iska dhig. Warkaa ma ku dhacay? Caraftu waxaan gartay alladii cindaka, kii ku ag joogay. Cindaka maxaa ku xiran tahay? Istaqara, horaa ka fahmaysa. Waaya, rabbi najinii, rabbiya i badbaadi, ya waman maciya. Maciya maxaa u qarsoon? Kaana maciya, istaqara maciya, xasala maciya, agteeda xaasilayo joogay, kaana maciya. Soo ma jeedid? Fahimtu waa fahmay maa fi lkitaabi, haye mastaqara, wixii ku sugnaaday, filkitaabi, kitaabka ku sugnaaday. Soo ma jeedid? Xagga marka maxaa fahmnay? Jaari majruurka iyo darafka silada noqonaya, haye waa jaari majruur iyo daraf nooceeya? Midka markii taam ah, taam ah den taam maxaa loola jeedaa? Midka markii darafka iyo jaarka lagu dhawaaqo calaa tuul aa fahmaysa ficilka ay hee ku xiran tahay, aa fahmaysid ficilka ku xiran tahayna waa kaanaya, istaqaraya, intaa mid baa loo qadaraya. Warkaa ma ku dhacay soo maa? Waaya, taamka marka macnuhu waa sidaas. Waaya, shiikhu marka muxuu ku yidhi? Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa jaa aladii cindaka waladii fi daari waalcaamilu. Halkaa marka mas'alaa ku jira, waalcaamilu kitaabka qadrigana si fiican baa uusoo faahfaahin. Allah yaa kariim. Walcaamilu caamilka fiihimaa ku jiraana yaa ficlun weeye maxduufun la tuuray wujuuban si waajiba. Wa taqdiirun waxa weeye jaaa aladii istaqara cindaka. Inaa istaqara hadda sheegnaahi dee xagga hadalka waa ku laxni, laakiinse hadda maxaa laguu keenayaa meesha?
In lagu fahamsiiyaa lagu rabaa bes. Jaa waxa aladii istaqara cindaka aw aladii istaqara fi ddaari. Fain lam yakuna haddaysan ahayn taamayna aysan ahayn. Wa minis taamayni, maa macnaa taamayni? Haye, mutacalliqooda markiiba la fahmi mayo. Yaa lam yajuz ma banaana alwaslu bihimaa in hee sila laga dhiga ma banaana. Falaa taqulu jaaa aladii bika. Haddaa fahmi weydo markaasoo kale wajaba waxaa waajiba hee ityaanu lficli, ityaanulmutacalliqi de. Shiikhu wuxuu yidhi wa sifatun sariixatun silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qalla yaa kariim. Wasilatu al baa ka bilaabaysaa warka. Wasilatu al, al siladeedu sifatun waa tilmaan sariixatun ku cad tilmaannimada. Intaa horta waa war qabso intaa. Wasilatu al, silatu waa mubtadaa. Wasilatu al, al siladeedu hee sifatun waa tilmaan sariixatun cad, yacni ku cad tilmaannimada weeye, ku baraxla. Wa kownuhaa, wa kownuhaa, kownu al way dhahaysaa, wa kownuhaa ahaanshaheeda bimucrabil afcaali afcaasha kooda la icraaba ay dhex ahaatahay qalla wuu yaraaday. Haa, qalla hee wuu yaraaday. Waa mas'ala labaad halkani. Mas'alada koowaad shiikhu muxuu yidhi? Al mawsuulada suma jirin yaah, asha mawsuuladaahi maxaa sila u ah? Ma jumla sila u ah? Yaa maya. Ma daraf baa sila u ah? Maya. Ma jaar sila u ah? Maya. Maxaa sila u ah? Asifatu sariixa. Maa macna sifa sariixa marka? Asifa sariixa waxaa laga wadaa alkhaalisatu almutamaxidatu lilwasfiyati. Alkhaalisatu waa midda baraxala, alkhaalisatu almutamaxida waa midda baraxla oo maxay u baraxlaada? Lilwasfiyati tilmaannimo, yacni wax kale looma adeegsado aan tilmaan ka ahayn. Oo ma tilmaamo wax kale loo adeegsadaa jira? Haa, alkhaalisa almutamaxida hee lilwasfiya. Haddaan hadda fiya raakib, alraakib haddaan dhaho tilmaan somaa raakib yaa de sifada waa ismi faacil iyo ismi mafcuul baa laga wadaa, saa u fahma. Laakiinse ismigii faacil iyo ismigii mafcuul laftigiisii ayaa wuxuu kala sii noqday sifatun khaalisatun lilwasfiya, sifo hee u baraxla tilmaan, yacni tilmaan keliya loo adeegsado, iyo sifo saarat isman, ism noqotay. Maxay noqotay? Ism. Hadda raakib soo tilmaa sifa maa raakib mid wax saaran, laakiinse carabta waxay u adeegsatay jaa arraakibu marka la dhaho ay raakibul ibil, midka geela saaran buu adeegsadeen, midka lo'da, midka faraska saaran iyo midka gaariga saaran iyo raakib uma adeegsan. Markay kelmadii raakib ahaa sifa qof kastoo meel saaran intii laga soo leexiyay hagee loo leexiyey? Yah, raakibul ibil, midka geela saaran keliya. Marka kelmadda raakib hal hiya khaasatun lilwasfiya aw saarat isman? Ism bay noqotay. Maxay isim u noqotay? Liraakib lwasfi, liraakib libil, midka liladii yarkabu libila dee mid geelka, midka geela saa kora ayaa tilmaan raakib u noqotay. Mid faras saaran raakib la dhimi, jaa arraakibu lama dhahayo mid faras saaran, maxaa yeelay geel ma saarna dee. Xagga marka maxaa fahamtay? Raakib la yeelay yaa yeeshay qolo. Marka khaalis lilwasfiya ma aha. Warka ma ku dhacaa horta? Saaxib baa la mida. Saaxib, saaxib, saaxib maxaa weeye? Ay saaxibulmulki, midka jaa'a waxaa yimi asaaxibu dee midkii meel leh baa lagu tilmaama saaxib. Saaxiibkii caadiga hadda la sheegi mayo, saaxibulmulki baa laga wadaa hadda. Maxaa laga wadaa? Saaxibulmulki. Maxaa la mida? Abtax. Marartu biabtaxa baan soo maray. Abtax maxaa weeye? Almakaanu almuttasic. Wixii ayagoo tilmaan ahna ba haddana maxaa loo adeegsaday? Asmaa'an baa loo adeegsaday, magacyo. Marka taasoo kale khaasun lilwasfiya ma tahay mise maaha ardayow? Haya Cabdulle, ma tahay? Raakib ma tahay tilmaan caadiya? Maya. Eeg, ismigii faacil soo raakib ma aha. Qaa'imna maxaa weeye? Qaa'im iyo raakib maxay kala yihiin labadaas? Soo ism faacil labadoo maaha.
Waxaan raakib ma ogolin, qaa'imse waa ogolna. Oo walaal, labada waa ismu faacil, maxaa ku diiday? Labada waa ismu faacil, waa sifee. Maxaan dhahaynaa? Jawaaba bixiya. Qaa'im waa khaalisatun lilwasfiya, cid kastoo istaagtaa qaa'im la dhihi karaa. Amaa raakib maxay noqotay? Saarat isman hee liraakibi libili bay noqotay. Marka intaa kala saar horta. Sifatun sariixa markuu ku leey, marka waa sariixatun lilwasfiya, maxay ku caddahay? Tilmaannimay ku caddahay, yacni wax kale looma adeegsan wey macnuhu. Markaa ma ku dhaca horta? Wasilatu al siladeedu sifatun waa tilmaan sariixatun lilwasfiyati. Dee maxay sariix ku tahay? Tilmaannimo. Intaa waa mas'alo, xagga iska dhig. Marka wa kownuhaa kownu al inay ahaatay bimucrabil afcaali, afcaasha kooda la icraabo inay dhex dhacdo, qalla arrinkaas wuu yaraada. Xagga muxuu rabaa inuu dhaho? Al baa marka qaarkood waxay gashaa ficil mudaaric. Waa arki doonaa. Maa anta bilxakamil turdaa. Turdaa waa ficil mudaaric mabni lmajhuula, soo maahan? Al baa la geliyay, waa arki doonaa inay ficil ashu ficil gasho oo markaa jumla ficliya gashay oo jumladaa ficligahay sila ka dhigatahay, qalla wuu yaraada wey macnuhu. Markaa ma fahamte? Ee maxaa badan inay sila ka dhigato ismka? Maxay sheegaysaa? Inay sila ka dhigato sifa sariixa. Markaa ma ku dhaca? Wa kownuhaa kownu marka waa mubtada, haddana waa min tasarufaati kaana, laba shaqo waa haya. Kownuhaa isimkaasi waa isimkeedii, haadaasi bimucrab alafcaali najanuhaas waa khabarkii kownu, kownuna waa mubtada ayaduna, qallana khabarkeeda wuu noqonayaa. Tahabeeso adigu marka. Wa kownuhaa kownu al ahaanshaha ay ahaatay bimucrabil afcaali, afcaasha kooda la icraabo hee, qalla warkaasi waa yaraaday. Alalif iyo wallaamu laa tuusalu ilaa bisifati sariixa. Horta intaa ma haysaa? Yaa qaala wuxuu yidhi, qaala almusanifu fii bacdi kutubi, wuxuu ku yidhi: wa acnii bisifa sariixa isma alfaacili naxwu daarib, wa isma almafcuuli naxwu almadruub, wa sifata almushabaha naxwu alxasan alwajh, alxasan alwajhi. Fakhraja naxwu alqurashiya meesha ka baxay iyo walafdala meesha ka baxay. In labadaba ismu faacil maaha, ismu ficiltoona maahe, soo maaha? Dee qurashiyin laysa wasfan, walafdalna hee licadami mushaabahati bilficl meesha u saara. Wa fii kowni alalifi wallaami addaakhilatayn cala sifa almushabaha mawsuulatun. Wa fii kowni alalifi wallaam, alif iyo laam inay ahaadeen, aliftiiyo laamtii addaakhilataynii gelayay calaa sifati almushabahati keliya mawsuulatan inay ahaadeen, khilaafun baa ku sugan. Yah, waqad idaraba waa ku laalaabtay, waa isku dhex yaacay dhe, waa isku dhacay ikhtiyaaru sheekh Abilxasan ibni Cusfuur fi hadihi almas'ala. Maratan qaala wuxuu yidhi inahaa mawsuula, wamaratan manaca dalika, wuu diiday. Waqashada waxaa shaad noqday wasl alif walaam, alif iyo laam in hee lagu wasliyo, sila looga dhigo bilficli mudaaric, sila looga dhigo. Wa ilayha ashaara biqowlihi wa kownaha mucraf afcaali qal. Wa minhu qowluhu: maa anta adigu ma tihid bilxakami turdaa xukuumatuhu. Soo ma jeedid? Maa anta adigu ma tihid bilxakami mid hee wax kala xukmiya, bilxakam ayilxaakimi, mid wax kala xukmin karaa ma tihid. Aturdaa ay aladii kii turdaa laga raali ahaa xukuumatuhu, xukunkiisana ma tihid wey. Walal asiili mid hee dhaladana ma tihid buu leeyahay. Meelahaasaa ka soo dhacda. Walaa dira'yi mid aragti u saaxiibaya ra'yina ma tihid. Waljadali mid dood haddii la isugu yimaado u saaxiibana hee ma tihid. Mid buu meel kaga soo har waayahan. Farasdaq baa iskale baal. Marka muxuu ka daliishanayaa? Al turdaa ashi hadda waa silo, maxay raacday? Turdaa. Maxaa la rabay? Bal turdaa ka dhig, almardiyi baa noqon beedhaha, saasa la rabay. Maa anta bilxakami almardiyi baa almardiyi oo ism mafcuul laga dhigaa la rabay, soo maahan? Ee aturdaa almardiya isku bedelaysaa. Haye, maxaa saasaa la rabay, soo maahan? Marka almardiya almardiya baa silo noqonaysa, ism mafcuul ay tahay. Laakiin maxaa la yidhi? Aturdaa baa la yidhi. Waka wahada arrinkaasi cinda jamhuur albasriyiina maqsuusun bishicri weeye. Wazacama almusanif wuxuu sheegtay fii gayri hada kitaab, wuxuu ku sheegtay annahu laa yakhtasu bihi bishicri, gaarku maaha, bal yajuusu fi likhtiyaari, way bannaan tahay. Waqad jaa wasluhaa biljumla ismiyana wuu soo arooray. Hadda maxaa hayne isku haysanay? Qalla hee inaan al raacdo jumlo ficliya, soo maahan? Waxaa kaloo soo aroortay baa la yidhi ayadoo jumlo ismiyana raacday.
Maxaa kaloo soo aroortay? Wabidarfina waa la arkay shuduudan. Min alawali qowluhu min alqawmi rasuulullahi minhumu lahum daanat riqaabu bani macadiin. Min alqawmi huwa isagu min alqawmi buu ka tirsan yahay, qowmkii buu ka tirsan yahay. Alrasuulu ay aladiina kuwaasoo rasuulullaahi rasuulki Ilaahay minhum xaggooda uu ahaa. Warka magaca lahum iyaga daanat waxaa u fududaatay, u sahlnaatay riqaabu bani Macadin, reer Bani Macad waa Qurayshe, qorahoodii qoortoodii baa u sahlnaatay. Min alqawmi huwa isagu dheh min alqawmi buu ka tirsan yahay. Qoomku waa qoomkeed, faahfaahi qoomka. Alrasuulu ay aladiina alladii ashaasi asha somaan dhihin kaman kamaa oo kale somaan soo dhihin oo dee muthana iyo kulli way qaadan kartaa somaada waaya. Alrasuulu ay hee ay aladiina kuwaasoo rasuulullaahi rasuul waa mubtada, minhuna waa khabarkii kaa'inun ba ku jiro khabar soo maahan. Ay aladiina kuwaasoo rasuulullaahi rasuulka Ilaahay minhum uu ka tirsan yahay. Lahum iyaga kuwaa daanat waxaa u sahlnaatay riqaabu bani Macadin, reer bani Macad waa Quraysh baa laga wadaa, qoortoodii baa u dullowday oo u hoos martay weeye. Muxuu ka daliishanaya marka? Arrasuulullaahi minhum, arrasuulullaahi, al iyo rasuul jumla ismiya la socotaa mubtada iyo khabara. Marka maxaa dhahaysaa? Min alqawmidaas waa jumle xagga nada, al waa sila weeye dhahaysaa, waa ism mawsuul, rasuul waa mubtada, allah mudaaf ilayh, minhum kaa'inun ba ku jira khabara, waljumlatu lismiyatu silatu hee al laa maxalla lahu min alicraab baa dhahaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Al bay sila u tahay. Wa min athaani qowluhu baa lasoo helay darafkii, man laa yazaalu shaakiran cala almacah fahuwa xariyun bicayshatin daati saacah. Man qofka laa yazaalu aan ka zuulin shaakiran inuu yahay mid ku shukrinaya cala almacah, cala aladii kii macahu la jirankiisa ahaa, yacni nimcadii la jirankiisa ahayd kii aan ka suulin inuu ku shukrinaayo, fa huwa kaasi xariyun wuxuu mudan yahay bicayshatin nolol daati sacatin barwaaqo iyo ballaar u saaxiib ah. Warkaa ma ku dhacay? Yaa man qofka laa yazaalu aan ka suulin shaakiran inuu yahay mid ku shukrinaya cala almacah. Cala almaca maxay tahay Cabdillah? Yaa ay cala aladii macahu, soo ma jeedid? Marka alladii al ashi maxay raacday Cabdillah? Maxay raacday ashi? Haa, daraf bay raacday oo ah macahu. Marka darafkaas maxaa dhahaysaa? Wadarfu mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu istaqara oo silatu lmawsuul ah. Waka ayukama ayun kamaa wa ucribat maa lam tudaaf wasadru waslihaa damiirun inxadaaf. Si fiican ula soco. Ayun ayun kamaa maa oo kaleeto wey, basiid, hasku adkeyn baasha. Ayun ayun kamaa maa oo kaleeto wey, maada si maxay maadee weyde maada mawsuulada ahayd yaa. Ayun ayun hee kamaa maa oo kaleeto weeye, xaggee kala mid tahay? Yaa kamaa oo kaleeto weeye fil isticmaali dee, fil hee fil isticmaali, xagga isticmaalka. Ayun ayun kamaa maa oo kaleeto weeye fil isticmaali, xagga isticmaalka. Intaa horta ma haysaa? Waa mubtada iyo khabar, halka xagga iska dhig. Ayun waa mubtada marfuuc duma daahiri fi aakhiri, kamaana waa khabarkii. Marka wa ucribat waa la icraabay, hiya ayuntii waa la icraabay. Goormaa la icraabay? Maa lam tudaf haddaan la tiirin, hiya ayuda haddaan la tiirin, kow ma tahay? Yaa walxaalna sadru waslihaa siladeeda horaanteedu damiirun uu yahay, damiirkaasoo in xadafa go'may huwa isagu. Haye yaa latiif bay baashu maraysa. Ayun ayun kamaa maa oo kaleeto weeye. Wa ucribat waa la icraabay, hiya ayun waa la icraabay, maa maas waa masderiyo, maa lam tudaf haddaan la tiirin waa la icraabay shardigaa markii ay hesho. Walxaal baa la icraaboo kale sadru waslihaa, waslihaa ay sadru silatihaa baa laga wadaa, sadru waslihaa siladeeda horaan, sadriso horaan maa sadri waa horaan, sadru waslihaa siladeeda Horaanteeduna ay tahay damiirun ay tahay, damiirkaasoo inxadafa hee go'omay, huwa isagu go'omay. Macnaha wuxuu ka wadaa ayuntani mawsuulaadku mabniisu waa mucrab. Sheegade, almawsuulaatu kulluhaa mabniya ilaa ayun, ayun mooyaane. Ayun mabni ma wada aha. Ayun afar xaalay leedahay, saddex xaaloo ka mida waa mucrab ayun, hal xaaloo ka mida waa mabni. Intaba shiikhuu noo sheegi doonaa raximah allahu tacaala. Waaye hadda marka saddexdii xaalo halkan uu ku sheegay, saddexdii xaalo hee wuu sheegay. Su'aal baa marka la isku qabsada. Horta ayuntu way noocyo badan taha ardayow. Ayun waxaa jira istifhaamiye ah, soo ma jidho? Yah, ayukum ya'tiinii bicarshiha, ayukum kiinee, waa su'aal istifhaam wey. Shardi bay ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana, ayama alajalayni qadaytu, labada ajal labada waqti kaan guto, kaan dhamaysto, falaa cudwaana caley, soo maa? Silana waa la sheega. Marka eeg, istifhaamiyana way tahay, shardiyana way tahay, silana way tahay. Qolaa tiri istifhaamiya, istifhaam wax sila la yidhahda ma way jirtaba, silaba maaha ayudu, istifhaami shardi noogu daaye. Waxay waayahaye yah, thuma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya, soo maa? Thuma lananzicanna, waanu ka saaraynaa, min kulli shiicatin ayuhum midkood, midkooda, huwa isaguba hee ayuhu ashaddu taran citiyan, xagga madax adeega, soo maa? Waxaa la yidhi ayudaasi waa mabniyu cala dami fii maxalli nasbin. Nanzica waan saaraynaa, yaa la saarayaa? Ayu baa la saarayaa de, midkood soo la saari mayo, midkaas yaa ku camalfalay nanzacanna. Waxaa la yidhi marka ismu istifhaam yah iyo ismu shardiga waa la yaqaanaa, waxaa ka horeeyahay kuma camal falaan. Sadaaray leeyihiin, sadaare leeyihin. Maxaa kusoo fasirna waaga horta? Maa macana sadaare? Awalka gashaa maana ku macnayn. Sadaare maxaa ku macnayna? Baaraka allahu fiik. Sadaare macna waxa weeye waxaa ka horreeya wax xiriira oo ay la leedahay haba yaraatee ma jidho wey macnuhu. Way fahamsamaan? Ayu haddaa ficil ka hormariyo istifhaam ah, ficilkaas wax shaqaa uu ku leeyahay haba yaraatee ma jidho. Sidaar macnuhu waa sidaas, yacni waxaa ka horreeya oo caamilada ka horreeya kuma camal fali karaan wey macnuhu sidaaradu. Mana fahamte? Haddeerna maxaa haynaa? Ayu oo hee lananzicanna hee ay ku camal fashay. Xaggaa maxaa ka soo baxay marka? Ayadaas inay ahayn ismu istifhaam iyo ismu shardi toona ahayn. Maxaa ayaga maxaa shardi u ahaa? Sadaare. Inay sadaarana maxay tahay macnaheedu? Wax ka horreeya kuma camal fali karaan. Xagga maxaa ka soo baxday marka? Ayudan inaysan istifhaam iyo shardi toona ahayn. Okay, maxay tahay? Silo weeyaba. Halkaa marka inay sila noqotay ka soo baxdo marka may dhaca horta yah. Marka inay sila noqotay, silanimadiina marka xaggaasay ka soo gashay. Marka mucrabna way tahay, mabnina way tahay. Shiikhu marka wuu bilaabay, muxuu ku yidhi? Wa ucribat waa la ciraabaa ahiya ayun maa lam tudaf haddaan la tiirin, hiya ayun la tiirin, walxaalna baa la ciraabayaa ayudii sadru waslihaa ay sadru silatihaa, siladeeda horaanteeduna damiirun uu yahay, damiirkaasoo hee inxadafa isagu go'an go'an. Yacni ana ayan ayantu mithlu maa weeye fii annahaa takuunu bilafdin waaxidin lilmudakari waalmu'anathi mufradan kaana aw muhanan aw majmuucan naxwu hee yucjibunii ayuhum huwa qaa'imun. Soo ma jeedid? Yucjibunii waxay cajab gelinaya ayuhum midkooda huwa isaguba hee qaa'imun taagan taagan. Huma kadibna ina ayan ayantu lahaa arbacatu axwaalin. Maxay leedahay? Afar xaaladood bay leedahay. Kow, xaaladda koowaad, an tudaafa in la tiiriyo ayanta. Kow, wayudkara lana xuso sadru silatihaa, siladeeda. Siladu maxay noqon kartaa? Siladu maxay tahay horta? Jumla sooma haddee. Sadru silatihaa, silada meesha taalla horaanteedii waa in la xusaa. Naxwuday yucjibuni waxay cajab gelinaya ayuhum kooda Huwa isaguba qaa'imun taagan. Awalan, ayu idaafa ma tahay? Ayu mudaaf, hum mudaafun ilayh. Shardigaa way buuxisay, an takuuna mudaafa, soo ma haysid? Labo, huwa qaa'imun, huwa maxaa weeye? Mubtada. Qaa'imunna khabar. Jumlada ismiyada maxay tahay? Silatu ayun, soomaan? Ayun bay sila u tahay. Jumladaa marka muntahay khabarkaa sadaarade sadrigeedii meeye? Sadrigeed huwa qaa'imun sadrigeedii mee? Yacni horaanteedii meeday? Dee waa huwa. Makala huwa mubtadaha weeye sadriga la sheegayo. Sadri haddaa maqashid, sadr huwa, yani sadri haddaa maqashid, waa damiirka qarsoonoo mubtadaha noqday wey macnuhu. Ma fahamtay? Marka sadru wasliha markuu leeyahay waa mubtada weeye meesha ku jira. Marka qaa'imunna waa khabar, huwana maxay tahay? Huwana maxay tahay dee? Mubtada. Huwa damiiru munfasil mabni cala alfatxi fi maxali rafci mubtada, qaa'imunna khabaru lmubtada, waljumlatu alismiya silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Laba shardi ma haynaa? Ma haysan laba shardi? Kow, maxaa haynaa? Ayun waa mudaafa. Labo, ayun siladeedii oo huwa qaa'imun ah qaybteeda horeo mubtadaheed ma joogta mise ma joogto? Way joogta, soomaan? Qaybta horeo mubtadaha baa sadru wasliha loo yaqaana, wax kale maaha, sadri loo yaqaan. Waa fahamta, soomaa? Labada shardi ma buuxsan mise ma buuxin? Marka haddii buuxisay ayuntaasi waa mucrab. Mucrabnimada bal noo soo saara. Maxaa dhahaysaa? Yucjibuni waxay cajab geliyey ayuhum midkooda huwa qaa'imun. Haye, ra'aytu keen. Ra'aytu waxaan arkay. Haye, ayu mafcuul ka dhig. Aya ayahum midkoodii huwa isaguba hee qaa'imun. Haye, marartu keen. Marartu waxaan soo maray biayihim midkoodii huwa isaguba hee qaa'imun. Ayun, ayan, ayi. Labada shardigaas horta waa midaas. Kow. Shardiga labaad, xaaladda labaad waa xaalada yaa xaaladda waan soo dhaafnay. Mudaafa waa inay tahay wa wujuudu sadri sila. Ma fahamta intaas? Labo, anlaa tudaafa waa inaan la idaafayn. Laakiinse inaan la idaafayn macna waxa weeye booskii idaafada wax bedela waa in la keenaa. Maxaa booska idaafada bedela yaa ii sheegaya? Mar haddii kullu haddii idaafada laga tuuro maxaa la keenaa? Tanwiin. Khayr Allah ku siiyo. Tanwiin baa la keenaa. Kullu kitaabin. Haye, kitaab tuur. Kullun waa inaad tidhaahdaa, haddii kala socon mayso. Warka ma fahamta horta? Maxaa la dhahay marka xaga? Siladii waa la mudaafkii waa la mudaaf ilayhi waa laga tuurayaa. An laa tudaafa la idaafeen mayo. Kow ma tahay? Haddana muxuu idin qoraya halkaa? Haa, sax. Walaa yudkara idin qori mayo. Aniga wayudkaru qoraya. Walaa yudkara lamana xusayo sadru silatihaa. Jumladii mubtadaha khabar ka koobnayd oo qaybteeda hore mubtadaha huwa ahaa ayadana waa la tuurayaa huwadii. Maxaa isla maqan marka? Mudaaf ilayhina waa la tuuray, sadru silihiina waa la tuuray mubtadihii. Haye, bal akhri, maxaa soo baxay? Yucjibunii ayun horta kow. Haye, qaa'imun, ayun qaa'imun. Asalkii ku celi bal. Asalku muxuu ahaa? Yucjibunii ayuhum huwa. Maxaa maqan? Huwana waa la tuuray. Hayedee, humna waa la tuura. Xaaladdaa waa xaalad labaad. Isla tuur baa la dhahaa, isla tuur. Markaasoo kale haye, ayadana waa mucrab. Haye, akhri, maxaa dhahaysaa? Yucjibunii haye ayuhum qaa'imun. Ra'aytu ayan qaa'imun. Marartu biayin qaa'imun. Marka qaa'imun marka maxaa dhahaysaa? Waa khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu huwa. Dee intaasaa dhahaysa, wax kala dhihi maysid. Markaa ma ku dhaca horta? Waaya. Wathaalith, xaaladda saddexaad, allaa tudaafa la tiirin mayo. Hase ahaatee wayudkaru waxaa la xusayaa sadru silatihaa, damiirkii la tuurayay oo mubtadaha noqonaya baa la sheegayaa. Haye, yucjibunii waxay cajab gelinaysa. Haye, akhriya. Muxuu idin saaraya? Xaraka nooceeya? Laba godaal mise hal godaal? Yah, hal godaal mu idin saaraya mise laba godaal? Waaya.
Mudaafkiina waa la tuurayaa. Kow, siladiina waa la sheegayaa. Laba gudaha la saar dee. Yucjibunii ayun huwa qaa'imun. Wakaa yucjibunii ayun huwa qaa'imun. Marka maxaa maqan meesha ka maqan? Idaafadii keliya ka maqan. Idaafadii booskeediyaa u jooga tanwiin. Iska jir, ha, tanwiin baa joogta meesha. Marka waxaan leenahay saddexdaa xaaladoodba hee waa la icraabayaa. Oo maxaa sababay saddex xaaladood in la icraabo? Saddexda xaaladood in la icraabo waxaa sababay baa leedahay liluzuumi idaafatihaa lafdan aw niyatan. Liluzuumi idaafatihaa lafdan aw niyatan. Maxamed, meela socotaa? Liluzuumi idaafatihaa hee lafdan aw niyatan. Idaafadii baa laazim noqotay. Maxay laazim ku noqotay? Lafdan in lagu dhawaaqayo dee, oo la dhahayo haye ayuhum la dhahayo, aw niyatan in la niyeysanayo. Oo see loo niyeysta? Ehee, uqiima tanwiinu maqaamah. Booskeedii maxaa la geeyey? Tanwiin baa la geeyey. Horta ma ku dhaca horta? Marka maxaa icraab? Eg eg, waxyaabaha isimka mawsuul mabniga ka dhigay sababtu maxay tahay? Lishabhihi bilxarfi, soo maahan? Ayun shabhu bilxarfi waa ku jidhaa dee, shabahan wadciyan. Ayun waa laba xaraf, soo ma? Haye, hase ahaatee dee iftiqaarna waa ku jiraa, iftiqaarna waa bishabi bilxarfi shabahan iftiqaariyan baa ku jira, soo maahan? Hase ahaatee maxaa u diiday inay mabni noqoto xaaladaha? Waxay wadataa waxyaaba u gaar ah isimka mucrabka oo ah al-idaafa iyo tanwiinte. Marka ma fahamta horta? Inay idaafa iyo tanwiin wado darteed ayaa waxaa xoog badatay hee in lana icraabi karo, marka qaarkoodna hee mabni laga dhigi karo. Warkaa horta ma ku dhacay? Saddexda wa fii haadihi alaxwaali halaatha hee takuunu waxay noqonaysaa mucrabatan bay noqonaysaa bilxarakaati lagu icraaba athalaatha, naxwu yucjibuni ayuhum huwa qaa'imun, ra'aytu ayahum huwa qaa'imun, marartu biayihim huwa qaa'imun, wakadalika ayun qaa'imun wa ayan qaa'imun wa ayun qaa'imun, wakadalika ayun huwa qaa'imun wa ayan huwa qaa'imun wa ayin huwa qaa'imun. Soo ma jeedid? Yaa araabicu waxaa weeye waa mabnigii ah an tudaafa in la tiiriyo, hase ahaatee wayuxdafa la tuuro sadru silati. Maxaa la tuurayaa? Sadru silati, silada hee horaanteedii, silada horaan. Naxwu yucjibunii waxay cajab geliyey ayuhu midkooda qaa'imun, ay huwa qaa'imun isaguba taagan. Soo ma jeedid? Fa fii haadihi alxaala yubnaa waxaa la bineynayaa, tubnaa cala dam. Maxaa lagu bineynayaa? Su-aal isweydiiye. Cilladda hadda iclaamnimada ku hooshana sooma jidho? Yaa cilladda iclaamnimada hooshana maku jidhaa? Ayuhum maku jidhaa dee? Maxay tahay cilladda ku jidha? Idaafa. Haddana maxaan dhahay? Waa mabni. Sababtu maxay tahay? Waa sababti waa tan, sax wey. Sababtu waxay tahay baa la yidhi, sababtu waxay tahay baa la yidhi, yah, sababu binaa'iha waxa weeye tanziilu lmudaafi, haye, tanziilu lmudaafi ilayh. Mudaafi ilayhigii humta ahaa baa waxaa la dejiyey mansilata sadri silati, sadru silihii booskiisi baa la dejiyey, baa laga soo qaaday. Kow, maca cadami tanwiini, tanwiinna meeshii ma imaan. Markaa eeg xaggaa fiiri, waxbaanu qalaynaa, jiraaxaanu gelina, jiraaxa maxaan gelaynaa meesha? Camaliya jiraaxiya. Ayuhum qaa'imun, soo maahan? Yucjibuni waxaa cajab gelisay ayuhum, Cabdiraxmaan, ayuhum qaa'imun. Meela socotaa? Yaa ila socda? Haye Firdowso, meela socotaa? Yucjibunii hee ayuhum qaa'imun. Waxaan leenahay meesha maxaa maqan? Sadrusilaa maqan, soo maahan? Waxaa la yidhi waxaa tan mabni looga dhigay. Eeg horta, marka mabni la sameynayo, qur-aankii baa waxaa la arkay iyadoo la akhrinayo lananzacanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu, ayuhum ashaddu. Lananzacannana mafcuul ba u maanta, ayuna way godan tahay. Halka maxaa laga fahmay horta? Mabni inay tahay. Mar haddii la yidhi mabni inay tahay in laga fahmay, qur-aankii lama toostoosin karo asaga. Qur-aanku asagaa asal ah. Waa in marka la helaa cillado hee Cillado lagu bannaysto barnaamijka mabnimadiisa. Maxaa la yidhi marka? Waxaa la yidhi hee, mudaaf ilayhigii ayaa laga soo jartay, waxaa laga soo qaaday mudaaf ilayhigii mansiladii mudaaf intii laga soo qaaday ayaa waxaa la keenay mansilata sadri sila. Markii la keenay ayuntii maxay noqotay? Ayu bay noqotay. Ayu markay noqotay tanwiinna meeshii ma imaan. Waxyaabaha sheegay ciraabta usoo maxaa soo istaagtay? Ayu. Markii ayu timaadayna lam yunawan, lama tanwiinin. Markaa fa asbaxad hee bilaa tanwiinin walaa idaafatin. Marba hadday bilaa tanwiinin walaa idaafatin noqotayna hee gulliba jaanibulbinaa baa qaalib noqdayoo markaasaa ayu la yidhi mabniyun cala dami fii maxalli hee nasb. Meela socota sheekh? Waay, marka maxaan dhahnaa idinku habeesto? Maxaa la yidhi? Tanziilu lmudaafi ilayhi mansilata sadri silati maca cadawi tanwiin, maca cadami tanwiini, maca cadami atanwiini. Intaa markaa niyad idaafada laga jira soo maahan, lafdan waniitan idaafada way ka go'da, idan qolaa la siiyey, meeshiina tanwiin ma taalo. Hadda wallaahu aclam baa ka dhacday meeshii mabniga kusoo baxday. Xaaladdaa marka waa xaaladaas marka saa oo la soco waaya. Hay, marka qaacidooyinka markay naxweynu dejinayaan qur-aanka baa asal u ah iyo ashcaartii carbeed. Mar haddii la arko qur-aanka iyo hab u yaal, ashcaartii hab u yaal, waa in leen loo ficiyaa, leenkii loo bixinaya saa naga noqday, saa oo la socda. Fa fii hadihi alxaala tumna cala dami fataqulu yucjibunii ayuhum qaa'imun wara'aytu ayuhum qaa'imun wamarartu hee biayuhum qaa'imun. Wacalayhi qowluhu tacaala huma lananzicanna min kuli shiicatin ayuhum ashaddu. Wa qowli shaacir muxuu ahaa? Idaa maa laqiita bani maalikin fasallim calaa ayuhum afdalu. Soo ma jeedi? Haa, idaa maa laqiita, ay idaa laqiita, maada waa zaa'ida, haddaa la kulantid bani maalik, haddaa la kulantid, fasallim ku salaan calaa ayuhum kooda huwa isagu waa afdalu dee, kooda fadliga badan ku salaan, ku salaan. Intaasaan dhammaynayahay, saaka 100 ma gaarsiin kara. Wa haadaa arrinkaasi mustafaadun, waxaa laga faa'iidaystay warka hadda aan kala gurnay oo saddexda xaalaya ah, xaaladan u dambe waxaa laga soo faa'iidaystay min qowlihi ah wa ucribat maa lam tudaf baa laga soo faa'iidaystay ilaa aakhiri albeyt. Oo si laga soo faa'iidaystay ay wa ucribat waa la icraabay ayun ayun waa la icraabay idaa lam tudaf haddaan la tiirin. Kooma tahay yah fii xaalati xadfi sadri sila, xaaladda hee sadru silahana la tuuray, maa lam tudaf sadru silahana la tuuray, waa xaalad kow. Fadakhala markaasaa fii haadihi axwaal fadakhala waxaa soo galay markaa fii haadihi tan dhexdeeda alaxwaalu halaathatu saabiqatu waa soo galay. See kusoo gelayaan? Dee sii lafagur ka soo dhex saar. Haye, wahiya maa idaa udiifat waaye, wahiya iyaduna maa idaa udiifat waa haddii la tiiriyo oo wadukira sadru silati. Kow waa xaalad haddii la tiiriyo sadru silana la sheego, soo mid maa? Kow. Amase lam tudaf lama tiirin, walam yudkar sadru silana lama sheegin, waa xaalad. Aw amase lam tudaf lama tiirin, wadukira sadru silana la sheega, waa xaalad. Intaas wax waxay ka soo dhex baxayaan. Wa kharaja waxaa banaanka u baxda markaa alxaalatu raabicatu oo ah wahiya idaa maa idaa udiif haddii la tiiriyo kadibna waxudifa sadru silati fa inahaa iyadu laa tucrabu lama icraabo xiina idin markaa lama icraabo weeyaan. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.